Waxaa arkaysaa dadka lawmakerska ah oo Soomaaliya, ama senator ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan, in aysan waxay sharciga ka yaqaanaan aysan jirin. Waa wax aada nasiib darro ah. Dad siminaaro loo furayna maahan, dad wax aqoon lehna maahan. Waa dadka maanta inta baarlamaanka la soo istaagay "Caasimadda annagaa iskale iyo reer baa iskale." Caasimadda Soomaaliya sharciyan waa meel Soomaaliya o dhan ka wada dhexayso. Dadka ku goojinahayo oo odhanahayana "Annagaa iskale" waa ay khaldan yihiin. Haddii ay leeyihiinna, Soomaaliya waxay noqonaysaa inay caasimad raadsato. Gobol iyo caasimad wax farq weyn baa u dhexeeya. Caasimad waxaa weeye meesha dowladdu degan tahay. Saasayna caasimad ku noqoto oo safaaradihii iyo international community kulli ay yimaadaan. Hadday dowladdu ka tagto, meesha dowladda ay tagto ayaa caasimad noqonaysa. Saasay ku sababsatay oo caasimad ku noqotay, maadaama dowladdii Soomaaliya ay degan tahay. International community waxay macaawino ku bixiyaan oo Xamar u siiyaan waa magaca Soomaaliyeed. Waxay ku qaataan billions of dollars ayaa macaawino loo siiyaa. IMF iyo World Bank loan bay waraystaan. Loanka ay ku qaataanna Banaadirna kuma qaataan, magac kalena kuma qaataan, reerna kuma qaataan. Waxay ku qaataan magaca Soomaaliyeed. Marka inuu shaksi baarlamaanka ku jira oo lawmakers oo deputy iyo senators inay intay yimaadaan ka doodaan oo ka qayliyaan oo yidhahdaan "Magaalada annagaa iskale, qof nala lehna ma jiro, annagaana xukumayna, amarkeennaana soconaya," waa nasiib darrada iyo aqoonxumida Soomaaliya taalla. Soomaaliya waxa ay isku khasbaysaa oo ay sanka iska gelinaysaa dowlad khasaba bay rabaan inay sameeyaan oo aan dib heshiin loo samayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin. Hadallada xanafta leh aad arkaysid, waad arkaysaa inay tahay dib heshiisiin la'aan inay tahay. Dhul badan baa la haystaa, xoolo badan baa dad laga haystaa, dhaqaalo badan baa dad laga qaata. Wax ka hadli ma jiraan. Maxkamaduhu kama hadlin, dowladda kama hadlin, madaxweynaha dikreeto kama soo saarin. Wuxuu dikreeto ka soo saaraa dhulalka dowladdu ay leedahay oo isla markaas la xaraasho. Dadka shakhsiyaadka ah guryaha ay leeyihiin malaayiin bay ka badan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay caasimadda iyo dakhligeeda in la kontaroolo. Haddaysan ogoleen in la kontaroolo, waxay noqonaysaa Soomaali inay caasimad kala raadsato.